Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 17aad, wa can Abi Muusa Cabdillahi bni Qaysin Alashcariyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha tacaala yabsudu yadahu billeyl. Ina Allaha, Allah tacaala isagaa korreeye. Tacaala jumlo muctarido oo madxi loo keenay weeye, waa muctarida. Yabsudu wuxuu fidiyaa yadahu gacantiisa bileyli habeenka gudihiisuu fidiyaa. Ba'du waa darfiyo. Liyatuuba si uu u toobad keeno ayuu u fidiyaa. Musii'u nahaari kii maalintii xumaan sameeyey oo maalintiibu xumaato falo dembi galay, habeenkii si u toobad keenu gacanta u soo fidiyaa. Wa yabsudu Allah waa fidiyaa yadahu gacantiisa binnahaari maalinta gudaheedana waa fidiyaa. Liyatuuba si u toobad keeno daraaddeed buu u fidiyaa. Musii'u leyli kii habeenkii xumaato sameeyey oo dembi galay. Xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Wuxuu sidaa habeen iyo maalinba gacantiisa towbad uula soo fidinayaa si loo toobad keeno uga toobad aqbalo, ilamaa iyo ay soo baxayso qorraxdu min maghribiha meeshay ka dhacday ay dib uga soo baxayso. Rawaahu Muslim, xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa towbaddu xilliyada dhammaantood inay furan tahay oo xilliguu qofku toobad keenaba laga toobad aqbalayo. Waxaa ka horreeya intaynay qorraxdu galbeed ka soo bixin. Laba wakhti baan toobadda la aqbalayn. Labada wakhti waxa weeyaan mid xadiiskan baa sheegaya, midna xadiiska kan ku saddexda ah baa ka kalena sheegaya. Marka midna arrin caamuu ku saabsan yahay oo dadkoo dhan inaan toobadda laga aqbalin. Ka dambena wuxuu ku saabsan yahay arrin khaasoo marba ruux bay si gaara ugu saabsantahay. Qorraxdu hadday galbeed ka soo baxdo albaabka toobaddu markaa waa xidhmaya, wax towbada la aqbali maayo. Ya albaabkii toobaddu waa xidhantay. Yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayraa. Waa xaalkaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo. Axaadiistuna waa sheegaysa qorraxdu markay galbeed ka soo baxdo towbadda albaabkeedii markaa waa xidhan yihi. Inta ka horraysa albaabka towbaddu waa furan yihi. Inta ka horraysa qorraxdu intay galbeed ka soo baxayso, inta ka horraysa albaabka towbaddu waa furan yihi. Allahna gacantiisuu soo fidiyaa habeenkii si u toobad keeno kii maalintii dembaabay. Maalintiina gacanta waa soo fidiyaa maalin oo dhan si u toobad keeno kii habeenkii dembaabay. Waxaa ka imanaysa wakhtigii dayle wuxuu ka kooban yahay habeen iyo maalinuune, inuu xilli walba, saacad walba, daqiiqad kastaba in waxa weeye albaabkii toobaddu furan yahay oo Ilaahay gacantiisa uu soo fidinaayo si uu addoommada uga toobad aqbalo ay u toobad keenaan. Jacaylka Ilaahay toobadda jecel yahay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum wala jaa'a biqawmin yudnibuuna suma yatuubuun. Haddaydaan dembaabi lahayn Ilaahay waa idin tegsiin lahaa oo dad dembaabayoo toobad keena ayuu keeni lahaa. Marka toobadda Allah aad buu u jecel yahay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya sifatulyad in Allah loo sugaayaa laga qaadanaya. Gacanta Ilaahayna gacanta makhluuqaadka lama mid aha, lama awilayo oo lama odhanaayo qudrada Ilaahay baa looga jeedaa ee sida naska ku soo aroortaa loo rumaynaya. Sidaas weeye. Bacdibaa waxay yidhaahdeen yaan la fasirin oo yacni yad luqo kale in lagu tarjamaa iyo sifaadka in luqo kale lagu tarjamaa sax ma noqonaysa bay yidhahdeen. Sidaa naska u sheegay bes. Yaa haddaanad awilayn waa inaad ku gaabsataa. Shaygu haddaanu sax ahayn tanaaqud baa iska dhaca. Kuwa sidaa yidhi laftoodu dayn maayaane sifaadka qaarkood waa fasirayaan waana tarjamayaan. Oo iminka samciga iyo basarka iyo kalaamka iyo xayaatada iyo cilmiga iyo qudrada ila sifaadkii bay ka mid yihiine. Maxaa keensaday iyaga markaa waxa weeye in la fasiro luqo kalena lagu tarjami karo, sifaadka qaarkoodna la yidhahdo lama fasiri karo, luqo kalena laguma tarjami karo? Ma nas baa sheegoo yidhi kuwaana marka waxa weeye waa la tarjami karaa, kuwana lama tarjami karo? Ma Ilaahay baa sheegay? Ma rasuulkiisaa sheegay? Ma muslimiintaa ku ijmaacay? Mise cindiyaadkiinna waxaa idinku kala timaadeen weeye? Wax daliila oo ay midna ku diidaan tafsiirkeeda iyo tarjamadeeda, midna ay ku sugaan ma hayaan. Hadday hayaan ha sheegaan. Waxaa laga qaadanayaa ficilka bastiga ah oo gacanfidinta ah, yacni in markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah ku sifeeyey.
Afcaashiisana ficilkuu doono Ilaahay waa samaynayaa, hadday khalqi tahay iyo abuuris, hadday tahay waxa weeye markaa noolayn, hadday tahay dilis, hadday tahay fidin, ya hadday tahay ihlaak. Afcaalullah iyaguna sida u soo arooreen baa loo rumeeya. Afcaasha Ilaahayna iraadadiisa iyo mashii'adiisay ku xidhan yihiin. Yafcalu maa yashaa, Allah wuxuu doonuu sameeyaa. Yakhluqu maa yashaa, Allah wuxuu doonuu abuuraa. Waa facaalu lima yuriid, wuxuu doono waa mid u samayn badan. Wahaakada. Xadiiska 18aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man taaba qabla an tatluca ashamsu min maghribiha taaba allahu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man taaba, ku kastoo toobad keena, qabla an tatluca ashamsu, intaynay qorraxdu soo bixin, min maghribiha, halkay ka dhacday aynay dib uga soo bixin, taaba allaahu calayh, Allah waa ka toobad aqbalaa, Allah waa ka toobad aqbalaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ku kasta oo toobad keena intaan qorraxdu galbeed ka soo bixin ka hor, Allah waa ka toobad aqbalaya. Waa caam, cid laga reebayaa ma jiro. Cid toobad keentay oo la odhanayo iyaga toobaddooda la aqbali maayo, mustasnan buu ka yahay, ma jiro. Laakiin qaar waa inay toobad keenaynba, oo Ibliis oo kale dee ma toobad keenayaba, yaa ma toobad keenayo. Dee qofkii toobad keeni waayey, aadamigaba in badan baan toobad keenaynoo markaa toobad la'aanta iyo gaalnimada ku dhimanaya ama fisqiga ku dhimanayee, ciddii toobad keeni weyday dee waxa looga aqbali waayey inay xilligaa horteed toobad keeni waayeen. Calaa nafsiha janat baraaqishu, baraaqish nafteeday ku tacadidaa la yidhi. Yacani cidda toobad keeni weydayadaa iscawartay. Marka waxaa laga qaadanayaa ku kasta oo toobad keena xilligaa ka hor in toobadda laga aqbalayo. Taaba allaahu calayh. Towbadda addoonku toobad keenayaa waxay u baahan tahay laba towbadoodoo Ilaahay ayay u baahan tahay. Suma taaba calayhim liyatuubuu. Marka inuu marka hore Allah towbadda waafajiyo, haddaanu toobadda waafajin lahaynna ma toobad keeni lahayn. Taasi inay ka horraysa waa u baahantay. Mar labaadka markuu toobad keenana toobadda inuu ka aqbalo, taasna way u baahantay. Saas aawoodee Allah waa tawaab. Tawaab waxaa Allah loogu magacaabay inuu towbadda sharciyeeyey, albaabka towbadda furay, cidda toobad keenaysa towbadda waafajiyey, ciddii toobad keentana oo si saxa u toobad keentana toobadda ka aqbalay. Waa tawaab. Saas wey. Xadiiska 19aad, wa can Abi Cabdiraxmaani Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhataabi radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal ina Allaha caza wajal, ina Allaha Allah caza, Ilaahay isagaa haalibah oo gacan sarreeya oo shay shabbaha aanu jirin, wajalla isagaa weyn. Markaad laqbaynayso caza wajalla, siiqadu waa inay kaaga ekaan duco. Yaa si baryo aad u ducaynayso Ilaahay aad u ducaynayso waa inay kaaga ekaan, waa inay noqotaa jumla khabariya oo khabarnimo markaa looga jeedo oo ammaan ah, madxi ah. Oo haddaad tidhaahdo dee waxa weeye haalib noqoy, waxay u ekaanaysaa sidii ducoo kaley u ekaanaysa ama laismoodsiin karaa. Caza isagaa Ilaahay haalib ah, wajalla isagaa weyn. Yaqbalu waa aqbalaa tawbata alcabdi, addoonka towbaddiisa ayuu aqbalaa, waa addoonku toobad keeno. Waa masdaru mudaafun lifaacilihi, towbaddu addoonkay ka dhacaysa. Wuxuu aqbalaa maa lam yuqarqir, inta addoonku aan naftu soo gaadhin, dhuunta soo gaadhin. Qarqaradu waxay tahay waa naftu inay hunguriga ku noqnoqonayso. Marka leeyahay halkaasaa digleh, jidhka intii kale ka soo baxdaye halkaasaa digleh. Yaa naftii markay halkaa ku noqnoqonaysa xaalatulqarqara, naftii markay halkaa kaga wareegayso dhuunta, xaaladdaas towbaddii waa xidhanta. Qam. Rawaahu Tirmidiyu. Waxaa bannaan ta'diyo daalka labadaba in laysla hoos dhigo, labadaba in laysla godo, ka hore la kor dhigo oo ta'da ah, ka dambe oo miimka ah la hoos dhigo. Waa saddex luqo: Attirmidiyu iyo Atturmudiyu iyo Attarmidiyu. Yacni inta mid walba waa loogu dhawaaqay. Waa Abu Ciisa weeye, waa saaxibu aljaamic. Wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasan, wuxuu yidhi xadiis xasan a weeye. Xadiis xasana waxaa loo jeedaa Waa xadiis markaa la xujaysanayo, la aqbalayo, laakiin derajadii sixada aan gaadhsiisnayn, shuruuddii sixadoo dhammi waa ku sugan tahay marka laga reebo yacni marka xagga dabdigu inuu markaa khafiif noqday. Kaasi waa marka la yidhaha waa xasan lidaatihi. Laakiin badiba xasanka uu isticmaalo Tirmidi xasan lighayrihi buu uga jeedaa, siduu isaguba marka waxa weeye ku tacriifiyey aakhirka jaamiciisa oo uu ku sheegay yacni cilalka uu ku tilmaamay inuu marka u yahay yacni xasanka inuu uga jeedo waa wixii laga soo wariyey min ghayri wajhin oo muttaham iyo kadaabtoonna aan laga warin, min ghayri wajhinna laga soo wariyey. Yacni markaa ayaa waxaa la yidhaahdaa xasanku agtayada waa kaas, waa xasan lighayrihi buu uga jeedaa. Waagii hore culammadu badiba waxay u qaybin jireen xadiiska saxiix iyo daciif, alsaxiix iyo addaciif. Marar waa dhacday culammada qaarkood inay isticmaaleen oo Tirmidi ka horreeyey erayga xasan, ama Bukhaari ha noqdo ama a'immo kaloo ka horraysayba ha noqotee. Laakiin cidda isticmaalkeeda badisay aadkana u isticmaashay shaacisayna xasanka waa Tirmidi, walow culammada qaarkood oo ka horreeyey axaadiista qaar ha ku itlaaqaan ha ku magacaabaanbe. Markii dambe istilaaxi wuxuu ku istiqraaray axaadiista in saddex qaybood loo qaybiyo: qayb saxiixa iyo qayb xasan ah iyo qayb daciifa. Marka xasanku wuxuu ka mid yahay kuwa la xujaysanayo. Xadiisku wuxuu sheegayaa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah toobadda addoonka waa aqbalaa intaan markaa addoonka naftiisu aynay soo gaadhin dhuunta. Ee markay dhuunta kaga wareegaysa ee dhuunta soo gaadhay, xaaladda albaabka toobaddu waa ka xidhan yahay. Inaga yidhi toobadda laba xilli baa la xidhaa. Marna si caamaa loo xidhaa, waa markay qorraxdu galbeed ka soo baxdo. Marna si khaasaa loo xidhaayo qofkay naftu haysee naftu markaa iska gurayso ee dhuunta naftu soo gaadhay, isaga khusuuskiisa towbadda laga xidhayaa, dadkii kale waa u furanta. Waxaa laga qaadanayaa inta sakaraadka uu ku sugan yahay ee ka horraysa xaaladdaas ee naftu dhuunta aynay soo gaadhin, walow sakaraadkiiba ha ku sugnaado hana u dhintee, albaabka towbaddu waa u furanta. Saas aawadeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii uu ku yidhi, yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah, ama uxaaja, labadaba loo dabdiyaa. Adeerow laa ilaaha ila allaahu dheh, oo bimacnaa kufriga ka toobadkeen, kelmad dheh aan ilaahay agtiisa kuugu doodo, kelmadan Allah agtiisa kuugu doodo dheh. Marka sakaraadkii buu ku sugnaa, sakaraadkiina waa u dhintay. Marka maa lam yuqarqirna waa laga qaadanayaayo, dee sakaraadkiiba ha ku sugnaadee haddaan naftu halkaas soo gaadhin waa xaalad ka horraysa weeyi. Sidaas aawadeed waxay noqonaysaa yacni waxa weeye xaalatulgharghara haddaan la gaadhin albaabka toobaddu waa furaya, walow sakaraadba ha ahaadee. Laakiin markay dhuunta naftu soo gaadho xaaladdaa towbaddii way xidhan tahay. Sababtuna waxa weeye towbaddaasi waxay noqonaysaa towbatu diraar laa towbatu ikhtiyaar, xaalad idiraariya weeye. Ya oo marka gaalada halaaggu ku dhacaayo ee halaaggu ku bilaabmo, sidaan xaaladdaa towbada aynay u lahayn baan kanna toobad u yeelanayn. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana, xaalatu diraar weeye. Qofkanna daaha looga qaadaa xaaladdaasoo dee waxa weeye masiirkiisa iyo meeshuu gelaayey jannadiiyo naartiiba uu arkayaa bay culamada qaar yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen malagguu arkayaa. Marka xaalatu diraar weeye, sidaas aawadeed towbadii markaa uma fura. Laakiin daacadiiyo iimaankii uu markii horeba ku sugnaa hadduu markan sii wado waa laga aqbalayaa. Masalanoo kale laa ilaaha ila allah buu yidhi, awalbana waa lahaa, wuxuu ka kufriyey ma ahayn, sawaabkeedii ajarkeed waa u sugnaanaya. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Toobadkeen markaanu u odhan ee ay tahay marka waxa weeye shahaadadii markii horeba uu ku sugnaayee laasimsanaa ee ictiqaadsanaa, camalkii saalixe uu la imanayey, xaaladunba hadduu yidhaahdo waa laga aqbalaya, maqbuul bay ka noqonaysa. Qofka sakaraadayana in loo laqimo kelmadda tawxiidka loo laqimo ayaa layna amray, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Suufiyada qaarkood xagga dikriga waxay fadilaan in lagu celceliyo allah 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 allah. Ya suufiyadii waaweyneed mid ka mida Shibli la odhan jiray ayaa la weydiiyey, waa qoladii markaa mutaqadimiintii hore ee suufiyada ee kibaarta ahaa. Markaasuu allah allah buu ku celcelin jiray. Markaasaa la yidhi, maxaad miyow allah allah u leedahay? Ya markaasuu waxaan doonayaa inuu dikrigaasi qalbigayga ku sugnaado. Naxwa haada, cibaaro caynkaas in ahayd baan filaya.
Markaasaa lagu celiyey, war xujo ka xoog badan baanu kaa rabnaa. Wuxuu idhi akhaafu an amuuta bayna alnafyi waalisbaati. Waxaan ka baqayaa buu yidhi nafyigiiyo isbaatka dhexdooda inaan ku dhinto, laa ilaaha markaan idhi ila allaahu anaan gaadhin inaan nafbaxaa baan ka baqayaa buu yidhi. Ya oo hadduu qofku is yidhaahdo waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila allaahu oo dabeed naftaba halkaa lagaga qabto, ma gaalnimo iyo kufriba ku dhintay? Maya, sax maaha warkaas. Wuxuu niyeeyuu leeyahay wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba waxaa u sugnaatay wuxuu niyeeyo. Hadduu laa ilaaha ila allahu oo dhammaystiran niyeeyey, laa ilaaha ila allahu buu leeyahay. Ya ikhtiyaarkiisa kuma imanin nafta laga qabtaa, saas aawadeed kuma khaatimo xumaysanayo. Ta kale nebigu dadka ma wuxuu yidhi u laqima xaaladdan ay sakaraadayaan wax ay dhici karto inay ku khaatimo xumaystaan, ila waa dhici kartaa nafta in laga qabto bayna nafyi walisbaati laga qabtee. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Ya war saxa saasi ma aha. Kelmadda tawxiidka hadduu qofku markaa isagoo markii horeba odhan jiray markan uu yidhaahdo waa laga aqbalaya, camalkii saalixa uu samayn jirayna waa laga aqbalayaa, walow xaalatulqarqaraba ha ku sugnaadee, laakiin toobadkeen uu ka toobad keeno wuxuu markii hore khilaafsanaa oo khilaafkeeda ku sugnaa, oo ama gaalnimo ah ama munaafiqnimo ah ama macsiyo ah ama bidco ah, towbadda xaalka uu ka toobad keenee camalkaa saalixa soo darrisiiyo mid laga aqbalayo isaga ma aha. Laakiin wuxuu wanaaggii markii hore uu ku sugnaa hadduu sii wado waa laga aqbalaya. Xadiiska 20aad, can Zirri bni Xubayshin qaala ataytu Safwaan bna Casaalin radia allahu canhu as'aluhu can ilmasxi cala alkhuffayn. Taabiciga Zirri bnu Xubaysh la yidhahdaa wuxuu yidhi waxaan u tegey Safwaanoo ina Casaal ah oo saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ah. Waxaan u tegey as'aluhu xaalan weydiinayo can ilmasxi masaxaadda cala alkhufayni labada khuf la masaxayo. Waa laba haragoo addimada la geliyo sharabaadkoo kale ah. Yaa wakhtiyada qaboobaha iyo waa gashan jireen. Waa harag sida sharabaadkoo kale oo addinka la gelinayo. Keligii inay ku socdaanna waa dhici jirtay, inay wax ka dulgashadaanna waa dhici jirtay. Khufayn kuwaasaa la yidhahdaa. Marka masaxaadda labada khuf la masaxaayo xaalaan weydiinayaan u tegey, bimacnaa xaalaan niyaysanahay inaan weydiiyo ayaan u tegey. Fa qaala wuxuu yidhi Safwaan baa odhanaya, maa jaa'a bika yaa Zirru, maxaa ku keenay Zirriyow? Faqultu waxaan idhi ibtiqaa'u lcilmi, waxa i keenay doonistaan cilmi doonaayo daraaddeed baa i keentay. Ibtiqaa'ulcilmi, cilmi inaan doonayo ayaa i keenay. Fa qaala wuxuu yidhi Safwaan, ina almalaa'ikata malaa'igtu tadacu waxay dhigtaa ajnixatihaa garbaheeda litaalibi alcilmi, waxay u dhigtaa ka cilmiga doonaya ee Allah dartii u doonaya. Hadduu qasad kale leeyahay fadiiladaa heli maayo. Haddaanay markaa waxa weye lilaahi ka ahayn, liajli illah haddaynay ka ahayn, fadligaa ma helayo. Litaalib alcilmi, taalibulcilmigay u dhigtaa garbaheeda ridan bimaa yatlubu, raalli ahaansho ay ka raalli yihiin daraaddeed bay ugu dhigtaa bimaa yatlubu, wuxuu doonaayo ay ka raalli yihiin, ama bitalabihi doonistiisa raalli ahaansho ay ka raalli yihiin daraaddeed ayay ugu dhigtaa. Fa qultu waxaan idhi, Zirri baa odhanaya, innahu sha'niye qad xakka, waxa marka waxa weeye xoqay fii sadrii laabtayda almasxu cala alkhufayni, masaxaadda labada khuf ama labada haraga addimada la geliyo la masaxaayo ayaa marka waxa weeye laabtayda xoqday, yacni aan ku taraduday aan isku qabtay bacda alghaa'iti waalbawli, yacni saxarada iyo kaadida dabadeed in la masaxo labada khuf, yacni markaan kaajo ama markaan saxaroodo, akramakum allah. Wa kunta imra'an, waxaanad ahayd buu yidhi, haddaad Safwaan ibnu Casaal tahay, imra'an shakhsi ayaad ahayd min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, saxaabada nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mida. Fa ji'tu waan imi as'aluka xaal aan ku weydiinayo, bimacnaa aan niyaysanahay inaan ku weydiiyo, waa xaala manwiya. Isla markuu yimi su'aashu ma dhacayn ee imaatinkiiyo su'aashu way kala dambaysaa. Marka waxa weeye marka aynay muqaarin labadu isla ahayn ayaa waxaa la yidhahdaa xaaladaas waxaa la yidhaahdaa hadday nisbada makhluuqa tahayna manwiya la yidhaahdaa, hadday nisbada ilaahay tahayna muqadara la yidhahdaa, muqadara ayaa la yidhahdaa. Wa kunta imra'an min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam fa ji'tu as'aluk, waan ku imi buu yidhi, as'aluka xaalaan niyaysanahay oo aan u qasdaayo inaan ku weydiiyo, ay qaasidan su'aalaka, hal samictahu yadkuru fii dalika shay'an, hal samictahu miyaad maqashay nebiga calayhi salaatu wasalaam, damiirka haaduu nebigu u noqonayaaye, yadkuru xaaluu sheegaayo.
Yacni samica hal mafcuul bay qaadanaysa. Isagu marka Ibnu Aajuruum baa isagu wuxuu yidhi samica shay daata ah hadday u gudubto mafcuul ahaan u qaadato, jumlada ka dambaysa waxay noqonaysaa mafcuul labaadoo la siinaayo. Laakiin jamaahiirta culammadu sidaa may marin, ee saxdu waxay tahay waa inay hal mafcuul qaadanayso. Jumlada ka dambaysana waxaa laga dhigayaa ama xaal ama bedelu ishtimaal ayaa laga dhigaya. Hal samictahu yadkuru fii dalika shay'an? Masxu cala alkhufeynka isagoo ka sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ma maqashay? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa, kaana ya'muruna ida kunna safran aw musaafiriina anlaa nanzica khifaafana 3 ayaamin wa layaaliyahunna ila min janaaba. Wuxuu yidhi Safwaan ibnu Casaal baa odhanaya, kaana ya'murunaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray midna amra, idaa kunnaa safran, haddaanu nahay qaar musaafiriina oo socdaal ah, aw musaafiriina, ama qaar markaa musaafiriina. Lafdiguu ka shakiyey waa isku macne, ma safran buu yidhi mise musaafiriina ayuu ka shakiyey. Safran waxaa laga tilmaamaya waxa weeye waa jamac oo musaafiriin bay la macno tahay. Safaran maaha, waa safran. Innaa qawmun safrun, ya atimuu salaatakum fa innaa qawmun safrun, fa'du waa reebanta, ay musaafiruuna. Idaa kunnaa haddaanu nahay safran, qaar safara haddaanu nahay, yacni socdaal ah ama sadcaal ah, kolba sidaad u taqaan, waa laba lahjadoodii. Aw musaafiriina, ama qaar musaafiriina haddaanu nahay, wuxuuna amri jiray anlaa nanzica, inaanaan siibin, khifaafanaa, khufafkayaga, bimacnaa waxa weeye hargaha sida sharabaadkaoo kale aanu gashannahay inaanaan siibin 3 ayaamin, 3 maalmood, wa layaaliyahunna, iyo habeennadooda inaanaan siibin haddaannu safar nahay ayuuna amri jiray ee aannu masaxno markaannu weysaysanayno, ilaa min janaabatin, janaabo inaannu ka tahaaro qaadanayno mooye, haddii kale aynaanaan siibin buuna amray. Macnaheedu waxay tahay janaabo haddaannu ka tahaaro qaadanayno waa la siibayaa markaas oo waa la bixinayaa, walow muddadiiba yayna gaadhinbe. Waxaa la masaxaya waa xadasul asqarka weeye, xadasul akbarka ma aha. Maydhasho marnaba waxa weeye markaa masaxaad lala iman maayo. Laakiin min ghaa'itin wa bawlin wa nawmin, ha yeeshee kama siibayno min ghaa'itin, saxare daraaddeed, wa bawlin iyo kaadi daraaddeed, wa nawmin iyo hurdo daraaddeed. Laakiin waxaa loo isticmaalaa waxa ka dambeeya waa ka duwanaadaa waxa ka horreeya xagga nafyiga iyo isbaatka, oo waxay noqonayaan istidraak baa loo isticmaalaa. Saas aawadeed waxa ka dambeeya xukunkiisu waa ka duwanaanaya xagga sugista iyo diidmada waxa ka horreeya. Marka bacdi baa istishkaalo, waxay yidhaahdeen dee wixii ka horreeyey say uga duwan tahay? Marka way ka duwan tahay, oo waayo dee waxa weeye nafyiyo istisnaa ayaa markaa ka horreeya. Istisnaagan baa wuxuu noqonayaa muhbat, oo qaacidadu waxay tahay carabiga ahi alistisnaa'u min annafyi isbaatun. Hadal la nafiyey waxa laga soo istisnoodee laga soo reebaa wuxuu noqonayaa wax muhbatoo la sugay. Marka anlaa nanzica maadaama ay ka horrayso istisnaaga, ilaada waxa ka dambeeya waxay noqonayaan waa la siibaya bay noqonayaan. Haddaba laakiin marka la laakiin min ghaa'itin wa bawlin wa nawmin, iyadu marka waxa weye isbaatkii ka du waxay markaa noqonaysaa iyada laga siibi maayo. Ilaa min janaabatin baa noqotay musbat noqotay, musbat ma noqotay, waa in laakinta waxa ka dambeeyana u noqdaa markaa manfi u noqdaa. Kolba markaysaga markaa laakinta waxa ka dambeeya xukunkiisu xagga sugista iyo diidmada wuxuu noqonayaa lid buu ku noqonayaa waxa ka horreeya. Marka wixii ka horreeyeyna maadaamay tahay ilaa min janaabatin, janaabo waa laga siibayaa, ila istisnaagan baa faa'iidaynaya macna isbaato, yacni shayga manfigaa waxa laga soo reebaa, wixii la diiday waxa laga soo reebaa wax la sugay noqonayaan. Marka laakintana waxa ka dambeeya waxay noqonayaan marka manfi bay noqonayaan. Laakiin laa nanzicu, ha yeeshee ka siibi mayno, min ghaa'idin, saxare daraaddeed, wa bawlin iyo kaadi daraaddeed, wa nawmin iyo hurdo daraaddeed. Fa qultu waxaan idhi haddaan ahay markaa Zirri bnu Xubaysh, hal samictahu, miyaad maqashay nebiga calayhi asalaatu wasalaam yadkuru xaaluu sheegaayo filhawa, jacaylka uu ka sheegaayo, shay-an, yacni isagoo wax ka sheegaya miyaad maqashay? Qaala wuxuu idhi nacam haa, nacam haa. Kunnaa waxaannu ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa ayaannu ahayn, fii safarin, qaar safar ku sugan, socdaal. Fa baynaa naxnu cindahu, fa baynaa wakhti gudihiisoo naxnu annagu cindahu nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam aanu ku sugannahay, Id naadaahu waa yadii oo uu dhawaaqayba acraabiyun mid reer miyi ahi, bisawtin cod ku dhawaaqay, codkaasoo lahu isaga u sugnaaday. Sawtkaa laga sifaynaya, codkaasoo jahwariyin, cod aad u dheer ah. Jahwari waxaa la yidhaahdaa shakhsiga codka dheer baa la yidhaahdaa. Yaa Muxammadu, wuxuu yidhi Muxammadow. Fa ajaabahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ugu jawaabay rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam naxwan min sawtihi, yacni markaa jawaabis yacni markaa shabbahaysa codkiisii, oo bimacnaa siduu codkiisu u dheeraa cod dheer ayuu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naxwan waxaa loo jeedaa mid shabbahaysa. Haa umu, yacni markaa iga qaado, bimacnaa jawaabtii qaado, waan ku ajiibaa loo jeedaa, waan ku ajiibay baa macnuhu dhacaya. Haa umu mar waxaa loo isticmaalaa aqbil, marna waxaa loo isticmaalaa yacni markaysa markaa keen ama markaysaga ho. Hadda waxaa loo jeedaa bimacnaa khud baa looga jeedaa. Wuxuu qaadanayaana jawaabtii baa laga tilmaamaya, waan ku ajiibi waa macnuhu u dhacaya, ay khud jawaabii. Haa umu, haa, yacni markaa iga qaado, markaa waxa weeye jawaabtii iga qaado. Codkana waa u dheereeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qultu waxaan idhi haddaan markaa ahay Safwaan, lahu ninkii reer miyigahaa waxaan ku idhi wayxaka ugdud min sawtik. Wayxaka, waxaa ereyga wayxaka iyo weylaka labada mid walba macna ahaan way isku dhow yihiin. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa bimacnan, culamada qaarna way kala farqiyeenoo waxay yidhaahdeen wayxakana waxaa loo isticmaalaa xagga taraxumka ayaa loo isticmaalaa, weylakana waxaa loo isticmaalaa xagga halaaggaa loo isticmaalaa. Cibaaro kale waxay ka cabbireen oo ay yidhaahdeen weylaka waxaa loo isticmaalaa halaag uu mutaystay qofka ku dhaca, wayxakana waxaa loo isticmaalaa halaagaanu mutaysan qofka markaysa markaa qarka u saaran, kaasaa markaa la yidhaahdaa. Ya Sibaweyhi isaga waxaa laga sheegay inuu waa zajri qofka halaaggii loo diidaayo, kaannahu leeyahay waar ka joog, yacni ka joogo kale lagu leeyahy, khatar weeyaana ka joog, kaannahu saa lagu leeyahy. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimi wayxaka aw weylaka, in labada markaysaa labadaa mid ahaan inuu markaysa marka waxaan yani uu ka shakiyey ma kanuu yidhi mise kanuu yidhi. Culamada qaar lakin waxay yidhahen waa bimacnan. Fa qultu lahu waxaan ku idhi wayxaka, yacni markaa halaagaage, bimacnaa waxa weeye markaa halaag ha lagu laazimiyo. Haddii sidaa loo fasiro lafteeda loogama jeedo xaqiiqadii markaysa markaa ducada iyo habaarka loogama jeedo, oo waxay culammadu yidhahdeen sakiladka ummuka iyo erayada la midkaa iyo wayxaka iyo weylaka iyo yacni xaqiiqadii ducadii iyo habaarka loogama jeedee, waxaa markaa yacni waxay ahayd hadal carabka ku dareeray bay ahayd, hadalka carabka ku dareeray ayay ahaydoo macnaha loogama jeedo. Marka wayxaka ka joogo bimacnaa iska daayo halka hadalka sidaa codka saraha ugu qaadin, sida Siibaweyhi u fasiray marka laga soo qaado, yacni in laga zajrinaayo, yacni markaa halaag uu qarka u saaran yahay oo leeyahy ka joog, saa la leeyahy. Ama wayxaka ay alzamaka allaahu, wayxaka ilaahay ha ku laazimiyo, wayxaka yacni raxmad ha ku laazimiyo uu markaysaga rabbi kuu turayo kuu naxariisanayo. Uqdud hoosu dhig, min sawtika codkaaga wax ka mida hoosu dhig. Qayladu u diidaya inuu nebiga ku qayliyo calayhi salaatu wasalaam, waayo nebiga in lagu qayliyaa dee ma bannaana. Fa innaka adigu cinda anabiyi sala allahu alayh wasalama nebiga agtiisaad ku sugan tahay. Tacliilkii waaba sheegayba. Waqad nuhiita can haada, kaana waa lagaa reebay. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiyi, yacni codkiinna saraha u qaadinna, yacni markaa waxa weeye nebiga agtiisa codkiinna saraha u qaadina, oo codka nebiga cod ka dheer ha ugu dhawaaqina ee hoos ula hadla. Fa qaala wuxuu uhi ninkii reer miyiga ahaa, wallaahi laa aqdudu, allah baan ku dhaartee hoosu dhigi maayo buu yidhi. Ma nin reer miyigo ad adag. Qaala alacraabiyu, acraabigii ninkii reer miyiga ahaa wuxuu yidhi, almar'u shakhsigu yuxibbu alqawma, yacnii dadka ayuu jecel yahay, ragga ayuu jecel yahay, rag wanaagsan. Walammaa yalxaq bihim, mana haleelin xagga marka camalkoodii iyo waxay la imanayaan oo kalena lama iman, waana jecel yahay. Muxuu yeelanayaa? Macno su'aal buu u jeedaa, macno su'aal ayuu u jeedaa. Hamsatulistifhaamkii haba la xadfee, su'aal baa macnuhu u dhacaya. Almar'u shakhsigu yuxibbu alqawma, qowmkuu jecel yahay, walammaa yalxaq bihim, yacni ma haleelin waxaa loo jeedaa bimacnaa camalladoodii oo kale ee wanaagsanaa lama imanin, oo wanaaggay la yimaadeen oo kale ma samayn, waase jecel yahay. Muxuu yeelanayaa? Qaala anabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu yidhi, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Almar'u markaa shakhsigu maca man axabba, cidduu jecel yuhuu weheliyaa Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wuxuu la mac yahay oo weheliyaa ku ladhan yahay cidduu jeclaa ayuu ku ladhan yahay, yacanii ciddaasuu raacaya ou la xukum noqonaya. Famaa zaala, kama zuulin Safwaan, yuxaddisunaa inuu noo warramo xataa dakara. Shuraaxda qaar waxay banneeyeen marka in la yidhaahdo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam in markaa laga dhigo faacilka, oo la yidhaahdo nebigu kama zuulin in Safwaan odhanaayo nebigu kama zuulin yacni inuu noo warramo ilaa uu baabkaa sheegay. Marka waxa weeye daahirku waa saasuu odhanaya saaxibu daliil faalixiinku. Ha yeeshee markaa riwaayo kale oo xadiiska ka midoo u arkay ayuu wuxuu yidhi waxay riwaayadaasi sheegaysaa cidda hadalkan tidhi inuu zirri yahay, inuu zirri yahay. Calaa haadana waxay noqonaysaa inaan hadalkani markaa marfuuc ahayn xadiiskan marka loo eego, inaanu marfuuc ahayn ee uu yahay yacni markaa Safwaan sidiisa inuu u sheegay oo mawquuf ku yahay. Haddaybay saasi sugnaato uu tilmaamayo lafteeda, waxay soo aroortay dariiq kaley ka soo aroortay iyadoo marfuucay ka soo aroortay, oo waxa weeye waxa dhacda saxaabadu wakhtiyada qaarkood xadiisay nebiga ka maqleen calayhi salaatu wasalaam ayaa iyagaan odhan nebigaa yidhi ayay sidii calaa sabiili fatwa bay u sheegaan. Ya calaa sabiili fatwa ayay markaa u sheegaan. Waatay markaa culamada qaarkood ka cabbiraan alraawi qad yanshatu fa yarfacu alxadiis wa qad laa yanshatu fa yuuqifuh. Waxa dhacdo marka waxa weeye raawigu wakhtiyada qaarkood nashaad iyo firfircooni intuu helo laga yaabo xadiiska inuu rafciyo. Marna waxaa dhici karta intuu ka wahsado inuu marka waxa weeye mas'alada uun uu sheegee aanu tilmaamin markaa inuu marfuuc yahay. Calaa kulli xaal dariiq kalaa loo haya. Famaa zaala kama zuulin Safwaan yuxaddisunaa inuu noo warramo kama zuulinoo kama bixina wuu ahaa. Famaa zaala macnaheedu waxay noqonaysaa wuu ahaa bay noqonaysaa. Oo nafyu nafyi isbaatun, qaacidadu waxay tahay hadal la nafiyey oo la diiday haddii la sii diido nafyi kala sii galo wuxuu noqonayaa musbat buu sii noqonayaa. Zaala ayaa macno nafyi leh, maaduna waa adaatu nafyi weeyi. Marka kama zuulin bimacnaa waa ahaabaa looga jeedaa. Ya yuxadisunaa inuu noo warramo ayuu ahaa xataa dakara ilaa uu sheegay oo xusay baaban albaab uu sheegay, albaabkaasoo min almaqhribi xagga galbeed markaa waxaweye ah oo ku sugan. Masiiratu cardihi ballaarhkiisu masaafada uu la eg yahay la socon karaa. Aw ama wuxuu yidhi aw yasiiru raakibu, ama wuxuu yidhi wuxuu soconayaa ka wax fuushani fii cardihi ballaarhkiisa wuxuu soconayaa albaabkaasi intuu ballaar ka qabo 40 aw 70 caaman, 40 sano ama 70 sano ayuu soconaya. Waa shakiyeyoo wuxuu ka shakiyey labada tuu sheegay teebay ahayd. Safwaan ma wuxuu yidhi 40 caaman mise wuxuu yidhi 70 caaman? Laakiin saxiixu waxay tahay waxa weeye waa 70 sano weeye. Waayo xadiis kaloo marfuuca ku soo arooray oo tilmaamaya albaabka galbeed ku yaalla ee toobadda loo furay in masaafadiisu ay la eg tahay masaafo la socdo 70 sano. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi axaduruwaati oo ruwaadda xadiiska soo warinaysay ka mida qibala Shaami, albaabkaasoo geesta Shaam ah. Sufyaankuna waa Sufyaanu bnu Cuyayna weeye, imaamkii la odhan jiray Sufyaanu bnu Cuyayna weeyaan. Khalaqa allaahu tacaala, Allah waa abuuray, isagaa korreeye albaabkaasuu abuuray. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa albaabka. Yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalintuu cirarkiiyo dhulka abuuru albaabkaa abuuray. Yacni waxa weye mafcuulka koowaad wuxuu noqonayaa marka waxa weeye khalaqahu, yacni damiirka ku jira, damiirka ku jira ayuu noqonaya. Marka wuxuu abuuray albaabkaas maftuuxan xaaluu furan yahay litawbati, towbad u furan yahay. Marka waxaa laga xaalaynayaa damiirka haadi ee khalaqahu ku jira, yacni kaasaa laga xaalaynaya. Laa yuglaqu la xidhi maayo xataa tatluca ashamsu minh, lama xidhaayo ilaa qorraxdu ka soo baxdo albaabkaas la xidhi maayo. Minhu ay min almaghribi xagga galbeed ka soo baxdo qorraxdu, ama min albaabi albaabka ka soo baxdo, labadaba waa la yidhi. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo wariyey, waghayruhu ee a'immo kalena waa la soo wariyeen. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan ah oo saxiix ah, waana xasan waana saxiix. Waxaa la yaqaanay saxiixa iyo xasanku inay kala xoog badnaayeen, oo saxiixu markaa uu ahaa shanta sharti ay dhammaystiran yihiin, dabdiguna taam yahay. Xasankuna inuu ahaa duuna daaliko, dabdigu khafiif yahay. Hadduu xasanun lidaatihi yahay, hadduu xasanun lidaatihi yahay, dabdigaa khafiif noqday, inta kale waa kala mid, inta kale waa kala mid. Xasan lighayrihi markuu yahayna dee qaar dacfi ku sugan yahay oo laysku kabkabayo Ayaa markaa derajada xasanka gaadho, xasanun lighayrihi markaa noqday. Markaa see labada loo kulminaya? Kulminta waxaa isticmaala Tirmidi. Culammada kale xasanun saxiix ma yidhaahdaan haaliban, laakiin Tirmidi baa aad u isticmaalay. Culammadu waxay isweydiiyeen, muxuu uga jeedaa Tirmidi? Khulaasada hadalkoodu wuxuu yahay sida marka waxa weeye taxqiiqu yahay marka lagu socdo. Haddii xadiiskaasi dariiq keliya leeyahay, waxay noqonaysaa litaraddud, oo inuu ka shakisan yahay ma saxiix ba mise waa xasan, ama marka waxa weeye a'immadu isku qabanayaan muxadisiinta ay saxiix iyo xasanku yahay. Marka taas waxay noqonaysaa un awdii in laga tegey. Kaannahu inuu leeyahay xasanun aw saxiixun, labada mid weeyo, ama waa xasan ama waa saxiix. Taa waxaa lagu xambaaraya waa markuu dariiq keliya xadiisku leeyahay oo sanad keliya leeyahay, ee aanu laba sanad iyo wax ka badan lahayn. Hadduu asaaniid kala duwan leeyahay ama laba sanad leeyahay ama wax ka badan, xasanun saxiix markuu yidhahdo wuxuu uga jeedaa waa xasanun biictibaari sanad, saxiixun biictibaari sanadin aakhar. Sanad marka loo eego asaaniidda lagu soo wariyey xadiiska ka mida, mid wuxuu ku yahay xasan, sanad kaloo lagu soo wariyey marka loo eegana saxiix buu yahay. Calaa haada wuxuu noqonayaa marka waxa weeye sanad keliya uu leeyahay, ka saxiix keliya laga yidhaahdaa ka xoog badan ka xasanun saxiix laga yidhaahdo. Waayo mid laysku hayo ama laysku khilaafay ma xasan baa mise waa saxiix, iyo mid la jasminayo inuu saxiix yahay, waxa xoog badan ka la jasminaye la goynaayo inuu saxiix yahay. Hadduu asaaniid kala duwan leeyahay, waxay noqonayaan asaaniiddaasi qaarna saxiix qaarna xasan bay noqonayaan. Calaa haada wuxuu noqonayaa ka laga yidhi xasanun saxiix waa ka xoog badan yahay xagga quwa ahaan ka saxiix keliya laga yidhi. Waayo sanad saxiixana waa leeyahay, mid kaloo xasanana waa leeyahay. Macnuhu saas yadaa buu u dhacayaa. Adigu sida taxqiiqu yahay saas yadaa weeye, aqwaal badan baa ku sugan. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fawaa'id baa laga qaadanaya. Faa'iidooyinka laga qaadanayo waxaa ka mid ah talabulcilmiga in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Fadli badanna ku sugan yahay cilmiga in la raadiyo la doono. Wuxuu tilmaamay Zir bnu Xubaysh wuxuu Safwaan ugu tegey inay tahay cilmi raadin, inay tahay as'aluhu can ilmasxi cala alkhuffayn. Dabeedna markuu weydiiyeyna wuxuu yidhi markaa cilmi inaan doonaayo daraaddeed baan kuugu imi, ma doonisaan cilmi raadinayo. Dabeed Safwaan wuxuu ku yidhi malaa'igtu garbaheeda waxay saartaa oo ay u dhigtaa taalibulcilmiga raalli ahaansho ay ka raalli tahay wuxuu doonaayo daraaddeed. Way u dhigtaa, maxaa looga jeedaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa inay malaa'igtu ixtiraamayso, qadarinayso, u tawaaducayso, tawqiir bay uga jeeddaa, ay weynaynayso bay ugu tawaaducaysaa, saasay garbaheeda hoos ugu dhigaysa. Saa waa layidhi. Maya, waa u goglaysaayoo noocii caana'a baa ku jirta, oo inay markaa ka'annahu inay u goglayso kale ayaa markaa waxaa laga tilmaamaya, inay u goglayso kale ayaa markaa laga tilmaamaya. Maya, waxa weeye way yacni meesha cilmiga lagu doonaayo waa ta laynoo sheegay, waxafathum almalaa'ika, malaa'igtaa koobaabaysa, marka inay ku soo dhowaanayaan oo markaysa marka waxaan ay koobaabayaan oo sidaana garbahooda u saarayaan ayaa laga tilmaamaya. Tii lagu fasiraba waxay noqonaysaa yacni fadiilo weyn inay tilmaamayso. Hadalkanna marka hadda Safwaan fatwo ahaan buu u sheegaye, xadiis baa nebiga laga hayaa marfuuca inuu saas yadaa yidhi. Mas'alada uu weydiinayey Zirri Safwaan weydiinayey waxay ku saabsanayd khuffaynka in la masaxo. Masaxaadda khuffaynka la masaxaayo marka la soo xaajo guto oo qofku dantiisa uu soo guto dabadeed ee soo istijoodo uu masaxayo ayuu markaa waxaweye doonayay inuu weydiiyo. Dabeedna wuxu uhi wax ma ka haysaa, cilmi ma ka haysaad nebiga ka maqashay? Wuxuu yidhi haayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray haddaannu safar nahay inaanaan khufafka siibin oo aanaan bixin 3 maalmood iyo saddexdeeda habeen, janaabo inaannu ka siibayno mooyaane. Xadasyadii waxay u qaybsamaan akbar iyo asghar. Xadasul asghar oo weyse un ka waajibayso khufkii la siibi maayo haddii marka hore shuruuddeedii dhammaystiranta. Shardigana waxaa loo shardinayaa waa in tahaaro dhammaystiran marka hore lagu gashaday. Dachumaa fa innii adkhaltuhumaa taahiratayn. Markii xadiiskii saxiixu sheegaayey nebigu sala allahu alayh wasalam weysaystay, weysadii markuu weysaysanayay intii kale markuu soo maydhay madaxana masaxay, ayaa markaa waxa uu odhanayaa saxaabigii fa ahwaytu lianzica khufayhi, waan soo hoobtay si aan labada khuf uga bixiyo uga siibo nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu addimada u maydho. Markaasuu yidhi dachumaa, daayo ka tag, oo bimacnaa waxay ha siibin, Fa innii adkhaltuhumaa taahiratayni, waxaan geliyey xaalay daahir yihiin baan geliyeye oo tahaaro ay ku sugan yihiin ayaan geliyeye, marka waxa weeyaan markaa ha bixin. Maadaama markaa tahaaro addimadu ay daahir yihiin, bimacnaa tahaaro dhammaystiranoo uu qaatay, yacni uu ku geliyey, yacni wuu masaxaya. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam masaxay. Marka kow waxaa loo shardiyaa tahaaro dhammaystiran waynay jirtaa, oo xadasul akbar iyo xadasul asghar mid walba laga daahir yahay. Weliba tahaarada waxay yidhahdeen waa inay tahaaro asliya tahay, ahlucilmiga qaarkood siday ka cabbireen, oo yacni inuu marka waxa weeye gegebo markii hore gegabaystay, yacni waxa weye waa inaanu ku gelin, ee tahaaro asliyoo dhammaystiran waa inuu marka hore ku geliyey. Mar labaadkana muddada gudaheedii waa inay tahay. Muddadana waxaa kala duwanaanaya dadka safarka ah iyo dadka markaa neg. Hadduu neg yahay habeen iyo maalin buu masixi karaa. Hadduu neg yahay habeen iyo maalin ayuu labada khuf masixi karaa, hadduu shardigaa tahaarada inuu ku geliyey ay u sugantay. Hadduu markaa safar yahayna 3 habeen iyo 3 maalmood ayuu masaxayaa. Tiradu xaggay ka bilaabmaysa? Tiradu waxay ka bilaabmaysa aqwaal baa ku sugan, laakiin marka waxay ugu roon, yacni markaa culamo badani ay doorteen, waxaa marka ay ka bilaabmaysaa, yani waxay ka bilaabmaysaa awalu xadasin bacda markaa lubsi, xadaska ugu horreeya ee uu tahaaro jabo, yacni waxa weeye xidhashada uu khufeynka xidhay dabadeed. Qowl labaad wuxuu leeyahay awalu masxin bacda allubsi baa laga bilaabaya. Waa qowl quwadiisa isaguna leh. Laakiin shaaficiyadii culamo kale waxay qabaan awalu xadasin bacda allubsi, xadaska ugu horreeya ee uu tahaaro jabo ayaa laga tirinayaa xidhashadii la xidhay dabadeed, xidhashadii la xidhay dabadeed. Qowlka kalena wuxuu leeyahay waxaa laga tirinayaa masaxaadda ugu horraysa ee la masaxo. Waxaa dhici karta markuu tahaarada ku xidhay dee inuu wakhti doora markaa xidhnaado isagoo marka waxa weeye aan markaa tahaaro jabin. Intaasoo dhan waxba laga soo qaadi maayo, kuma jirto waxa weeye qadarkii la tirinayay. Marka tahaaradii ka jabto oo xadasul asqar ku dhaco, xaalka noocaasaa laga tirinaya, ama masaxaadda ugu horraysa uu masaxo ayaa laga tirinaya. Waxaa dhici karta markaysaa isla markuu tahaaro jabayba isla markiiba inuu tahaaro qaatay oo weysaystay oo deedna khufaynkii masaxay, oo xilli isku mid oo dee daqiiqaduun u dhaxaysa ay noqoto. Waxaana dhici karta saacado inay u dhaxeeyaan, ya oo salaaddii subax dabadeed inuu marka waxa weeye tahaaro jabay, dabeedna waxaa dhici karta duhurkii inuu weysaystay. Ya yacni marka farqigii marka waa kala durkaya, marka waa kala durkaya. Marka waxa weeye shardiga kale waa in marka xilligaas ayna dhaafin. Wixii xadasul akbara masaxaad khufayn la masaxayaa ma jiro. Khufayn lama masaxayo xadasul akbarkiiyo waa la siibayaa. Janaabaa laynoo sheegay, xadasul akbarka kalena waa la mid. Isaguna waxa xadasul akbar kale oo dhan yacni mid walba noocaas weeye, yacni noocaas weeye hadday markaa janaabo tahay iyo haddii marka waxa weeye in markaa yacni markaa nifaas ay ka maydhanayso ama xayd laga maydhanayo ama wax la mida ay tahay, iyada lafteeduna waa saasoo kale, waa la siibaya. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay xadiisku sheegayaa jacaylka cid la jeclaado. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam jacaylka cid la jeclaado oo bimacnaa loo jeclaado ilaahay dartii baa looga jeedaa, xubbi sharciga laga tilmaamayaa, yacni ciddaasuu la macyahay. Marka fadiila ku sugan dadka waa wanaagsan ciddii jeclaata, fadli weyn baa ugu sugan ciddii dadka wanaagsan jeclaata, fadli weyn baa ugu sugan. Almar'u yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim, shakhsigu cid buu jecel yahay, ciddaana ma haleelinoo camalkoodii oo kale lama iman, muxuu yeelanayaa? Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, shakhsigu wuxuu weheliyaa cidduu jecel yahay maalinta qiyaame. Axaadiista mutawaatirkaa bay ka mid tahay almar'u maca man axabba, waa mutawaatir can inabiy sala allahu aleyh wasalam, duruq fara badan baa laga soo wariyey. Saas aawadeed wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, sida xadiis kale ku sugnayd, yacni xadiiskan markuu soo wariyey almar'u maca man axabba aad iyo aad buu bushaaraystay oo wuxuu yidhi dee Allah iyo rasuulkiisa iyo Abubakar iyo Cumar waa jecel lahay, saas aawadeed waxaan rajaynaynaa aakhiro inaannu la mac noqonno ayaannu rajaynaynaa buu yidhi. Yacani waa ku bushaaraysto sidaas yadaa ayuu yidhi. Culamada qaar waxay isweydiiyeen nimanka markaa shiicada ee raafidada ahi waxay sheegtaan inay Cali jecel yihiin, jacaylka noocaasi miyaan fadiila ugu jirin? Bacdu ahlicilmi oo ka jawaabaya waxay yidhahdeen fadiila uguma jirto, yacni jacaylkii waa jacayl sharci ah, sidii sharciga ahaydna ulamay iman, waa jacaylay ghuluwi ku sameeyeen, waa jacaylay markaa saxaabadii kala gooyeen, Abubakar iyo Cumar ay u naceen, ay yidhaahdeen Cali ma jecla, Qofaan Abubakar iyo Cumar nicini. Waxayba sharti uga dhigeen nicitaanka la nacaayo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan la nacayo. Markaasay yidhahdeen laa walaa'a ila bibaraa, weli noqosho Cali laga weli yeeshaa ma jirto haddaynay wehelin beri noqosho saddexda kale laga beri noqonayaa. Mar hadday caynkaa tahay jacaylkii sharcigahaa sidiisii ulama iman, markaa kaasi anfici maayo, waxba u tari maayo, wax fadiilo ugu jiraa ma jiro. Mar labaadka ghuluwi bay ku sameeyeen oo ku talax tageenoo xadkiisii waa dhaafiyeen, ilaa ay dee yidhaahdeen aakhiro khalqiga waxaaba xisaabaya Caliy bna Abi Taalib baa xisaabaya, ya iyadoo Allah uu yidhi in xisaabuhum ila calaa rabbi. Waxay yidhahen Cali baa xisaabayo, cidda marka waxa weeye shiicadiisana jannaduu gelinayaa bay leeyihiin, cidda kalena naartuu ku gurayaa bay leeyihiin. Ya yacni markaa tan noocaasi waxa weeye waa wax baatila weeye, waa ghuluwi ay la yimaadeen, waxba anfici maayo. Xadiiska waxaa kaloo ku sugan albaab toobadda loo furo galbeed ku yaallaa inuu jiro. Yacni galbeedkaasuu ku beegan yahay, meesha albaabku samadu ka furan yahay, laakiin xaggaa galbeed buu ku beegan yahaa laga tilmaamaya jihadaas. Ya albaabkaasoo masaafadiisu tahay 70 sano masaafo la socdo. Albaabkaana toobaddaa loo furay, lamana xidhayo albaabka ilaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo ama ay albaabka ka soo baxdo. Taasna waxaa ku sugan, yacni waxaa laynoo sheegayaa towbaddu inay furan tahay, ciddii toobad keentana toobadda laga aqbalayo. Waana munaasabada uu u keenay xadiiska baabka ugu soo arooriyey, ila baabku waa baabu tawbe. Marka qofku dembi kastuu la yimaado yaanu naxariista Ilaahay ka quusan, Allah u toobad keeno. Kii toobad keenana Allah toobadda waa ka aqbalaa. Waxaa xadiiska ku sugan ninka reer miyiga ahi nebiga inuu ugu yeedho yaa Muxammadu. Dee nebigana calayhi salaatu wasalaam Muxamed in loogu yeedho waxa weeye marka munaasib ma aha. Ya laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Sidaa qaarkiinba qaarku ugu yeedhaan oo kale nebiga ha ugu yeedhinoo hebelow ha odhannina. Idinku markay isu yeedhaysaan hebelow baad tidhahdaan, yacni isaga ha odhannina Muxammedow, ee waxaad tidhahdaan yaa rasuula Allah, yaa nabiy Allah, rasuulkii Ilaahayow, nebiga Ilaahayow dhaha, yacni saa dhaha. Waxaa ku sugan ninka acraabiga inuu qayliyey oo cod dheer uu ku yidhi, saxaabiguna ka reebay oo ka nahiyey oo yidhi waa lagaa nahiyey, waa lagaa reebay, oo hoos u dhig. Dabeedna uu yidhi wallaahi u dhigi maayo. Nebiguna waa ka aamusayoo cod dheer buu isaguna ugu jawaabay. Wuxuu sidaa u samaynayey nebigu calayhi salaatu wasalaam tudhaale uu tudhayey ayuu u samaynayey. Waxaanu ugu cudurdaarayey jahliga iyo garasho waaga ayuu ugu cudurdaarayey, si codkiisu aan uga dheeraan codkii nebigana, dee cod markaa dheer waa si aan camalkiisu u burini ayaa marka waxa weeye nebigu ugu jawaabay, si codkiisa iyo codka marka waxa ninku ay isu leekaadaan oo kale. Xadiiska 21aad, wa can Abi Saciidin Sacdi bni Malik bni Sinaan Alkhudriyi radia allaahu canhu, radia allahu canhuma inuu yidhahdaa fiicnayd, waayo aabbihiina waa saxaabi oo markaysa marka waxa ghaswatu Uxud ayaabuu ku shahiidnimo qaataa la yidhi. Marka radia allahu canhuma baa ansab ahayd. Ana nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam, in nabiga Ilaahay qaala uu yidhi kaana fii man kaana qablakum rajulun qatala 99 nafsa. Kaana wuxuu ahaa fii man kaana qablakum, xaal rajulka soo socdaa, fii man kaana qablakum ciddii idinka horraysay xaaluu ku sugnaa, rajulun nin qatala dilay. Qatala waxay noqonaysaa khabarkii kaana. Rajulun nin qatala dilay, ninkaasoo odhan maysid, haddaad ninkaasoo tidhahdo inaad ka sifaysay noqonaysa. Rajulun nin qatala dilay 99, 99 nafsan nafood dilay. Fa sa'ala wuxuu weydiiyey dadkii can aclami ahli alard, cidda arlada ku sugan cidda ugu cilmiga badan buu su'aalo. Wuxuu yidhi dadka yaa ugu aqoon badan oo diin ugu yaqaana. Fadulla waxaa la tusiyey calaa raahibin, nin caabida oo iska cibaadaystaa la tusay. Caalim lama tusine, nin caabidaa la tusayoo la mooday inuu caalim yahay. Fa ataahu, ninkii buu u tegey, ninkii buu markaa waxa weeye gaadhay. Fa qaala wuxuu ku yidhi ninkii, innahu shakhsigu isagaa is-sheegaya. Waxay u badan tahay inuu yidhi innii, laakiin waxa weeye raawigu yacni inuu iska duwa uu doonay oo uu yidhi innahu, waayo shayga qabiixa ah inuu qofku isu nisbeeyaa ma fiicna. Raawiga xadiiska soo warinaya Abu Saciid inuu isagu iska duwo inuu markaa doonay, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sida u cabbiray oo uu yidhi markaa innahu, oo cibaarada uu iska duway, laakiin isagaa isu jeeda ninkan markaa waxa weeye laynoo sheegayaa, oo wuxuu markaa muraadkiisu ahaa innii buu ahaa, yacni sidaasaan ahay. Waana dhacdaa qofku marka waxa weeye inuu markaa dee qariyo oo waxa weeye si kale u cabbiro. Innagaba af Soomaaliha waa la isticmaalaa. Hadda nimanka shucarada marka la yidhahdo bal hadda gabayadaadi noo tiri, Wuxuu ka bilaabayaa wuxuu yidhi. Waxaan idhi sida badan ma yidhahdaan. Wuxuu yidhi. Ya waa innahudii oo kale. Xadiiskii marka Abu Taalib ku saabsanaa, yacni waxa weeye waa kii sheegaayey fa kaana aakhiru maa qaala inahu calaa millati Cabdilmutalib. Shuraaxdu waxay yidhaahdeen, yacni waxay u badantahay innii inuu yidhiye, yacni markaa la karaahiyaystay oo raawigu karaahiyaystay inuu yidhahdo innii, usaa karaahiyaystay. Fa qaala wuxuu uhi innahu, yacni shakhsigani, qatala wuxuu dilay 99 nafsan, 99 nafood buu dilay. Fahal lahu min tawba? Wax towbada ma leeyihi? Wax towbada ma leeyihi? Faqaala wuxuu uhi laa, maya. Faqatalahu, waa dilay isagana. Fakammala bihi, wuxuu ku dhammaystiray 100, 100kiibuu ku buuxiyey. Ya isagiina waa raaciyey. Uma sa'ala, dabeedna wuxuu su'aalo dadkii weydiiyey can aclami ahli alard, can aclami ahli alard, dadka arlada ku sugan cidda ugu cilmiga badan ayuu dadkii su'aalay. Fadulla waxaa la tusiyey calaa rajulin, nin baa la tusiyey, ninkaasoo caalimin caalim ah. Kii hore raahibin baa, fadulla calaa raahibin baa la yidhi. Kanna waxa la yidhi fadulla calaa rajulin caalimin, fadulla calaa rajulin caalimin. Fa qaala wuxuu ku yidhi ninkii caalimka ahaa, innahu shakhsigani qatala wuxuu dilay 100 nafsin, 100 nafood buu dilay. Fahal lahu min tawba? Towbad ma leeyihi? Towbad ma leeyihi? Fa qaala wuxuu uhi nacam haa. Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba? Oo yaa kala teedaya isagiyo towbadda? Cid towbadda ka teedaysaa ma jirtee towbad waa leeyahay. Intaliq ilaa ardi kada wa kada, waxaad qabataa dhulka caynkaa iyo caynkaas, dhul dadkiisu wanaagsan yihiin buu u tilmaama. Yacani toobadkeen, dabeedna dhulkaa qabo, ha ku noqonin dhulkii aad xumaantaa ku samaysay. Ya intaliq ilaa ardi kada wa kada, waxaaduu markaa qabataayoo u kacdaa oo aaddaa ama qabataa ilaa ardi kada wa kada, dhulka caynkaa iyo caynkaasa qabo. Fa inna biha unaasan yacbuduuna allaha tacaala. Fa inna biha, dhulkaa waxaa ku sugan unaasan, dad baa ku sugan, dadkaasoo yacbuduuna allaha tacaala, allaha caabudaya, keligii caabudaya. Facbud illaaha macahum, yaga la jirkooda allah la caabud. Walaa tarjic ilaa ardik, dhulkaagii ha ku noqon. Fa innaha ardu suu, ardu saw, dhul xun weeyi. Suu iyo saw labadaba waa la odhan karaa, midna waa isimkii, midna waa masdarkii. Fa innaha ardu saw'in, waa dhul markaa waxa weeye xumaansho u saaxiiba, ama ardu suu'in waa dhul xun. Faintalaqa, waa tegey ninkii, taladii buu qaatay, waa toobad keenay, dabeedna xaggii dhulkii wanaagsanaayee loo sheegay dadkiisu wanaagsanaayeen xaggiisii buu aaday, xaggiisii buu qabtay. Xataa idaa nasafa ariiqa, ilamaa iyo waddadii uu kala barhayey, bartanka waddadii u gaadhayey, yacani meesha kala barhka u ah labada markaa meeshuu ka yimi iyo meeshuu ku socda halkii kala barhka ahayd ilaa uu gaadhay. Nasafa ariiqa waxaa looga jeedaa balaga nisfaha. Ataahu lmawtu, mawtkii baa u yimi. Waxaa loo jeedaa yacni markaa geeridii baa haleeshay, ama malakulmawti, malaggii geerida ayaa u yimi oo naftii ka qabtay. Fakhtasamat fiihi malaa'ikatu alraxmati wa malaa'ikatu alcadaab, waxaa isku qabsatay oo ku dooday malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabta, nafta keeba qaadaya. Malakulmawtku markuu nafta qabto wuxuu u dhiibayaa ama malaa'ikaturaxma u dhiibaya ama malaa'ikatulcadaab buu u dhiibaya. Labadii malaa'igood baa isku qabsaday, malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabka. Fa qaalat waxay tidhi malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii naxariistu, malaa'igtii raxmaddu waxay tidhi jaa'a taa'iban, ninkani waa yimi, taa'iban xaaluu toobad keenayuu yimi, muqbilan biqalbihi ila allahi tacaala, qalbigiisana allah ku qaabilayo oo xagga allah u jeedo, yaa ikhlaas ay ka tahay. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaabi, waxay yidhahdeen malaa'igtii cadaabkuna, innahu lam yacmal khayran qatu, ninkani weligiiba khayr ma samayn. Ya yacni xumaanunbuu intaa waday cimrigiisa intii ahayd, wax khayra oo camala uu la yimi ninkani ma jirta bay yidhahdeen. Fa ataahum waxa u yimi malakun, malak baa u yimi fii suurati aadamiyin, suurad markaa bini aadam buu ugu yimi. Malaa'igtu tashakul bay samayn kartaayoo suurad aadami bay iska soo yeeli kartaa. Fa jacaluuhu baynahum, dhexdooday waxay ka dhigeen malaggii ay xakaman, waxay ka dhigeen mid kala xukuma bay ka yeeleen. Yacni inuu markaa xaakim noqdo kala xukumaya, saasay markaa waxay u doorteen, ay ka dhigeen. Waxay ninkan ayna kala xukumo. Fa qaala wuxuu yidhi qiisuu maa bayna alardayni, hadda qiyaasoo qadara, yacni markaa inta u dhaxaysa labada dhul. Fa ilaa ayatihimaa kaana adnaa, labada dhulkuu markaa noqdo ka u dhow, fa huwa lahu, isaguu u sugnaaday. Hadduu dhulkii markaa waxay dadkiisu xumaayeen ee uu ka yimi uu u dhowaado, malaa'igta cadaabku ha qaadato ruuxdiis.
Hadduu dhulku ku socday dadkiisu wanaagsan yihiin uu dhowaadana, malaa'igta raxmaddu ha qaadato naftiis. Saasuu ku kala xukuma. Faqaasuu way qiyaaseenoo dee dhulkii bay qadareen. Ya yacani waxay markaa waxay qadarayaan inta uu ka yimi masaafadeedu intay tahay ayay markaa qadarayaan, iyo meeshuu ku socdo masaafadeedu intay tahay, labada teebuu u dhow yahay. Fa wajaduuhu waxay ku ogaadeen adnaa inuu u dhow yahay min alardi alatii araada, dhulkuu doonaayay inuu uga dhow yahay dhulku ka yimi. Faqabadathu waxaa qabatay ruuxdiisiiyo qaaday malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii naxariista. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahin, Bukhariyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa fii riwaayatin fi saxiixi, riwaaye waxaa ku sugnayd saxiixa ku sugan, fa kaana ila alqaryati asaalixati aqraba bishibrin. Fa kaana wuxuu markaa ahaa ila alqaryati asaalixati, qaryadii wanaagsanayd, bimacnaa ehelkeedu wanaagsanaayeen, aqraba bishibrin, mid taaka uga dhow xagga kale ayuu noqday. Fa jucila min ahliha, waxaa laga dhigay inuu ehelkeeda ka mid yahay, xaggaasaa la ilxaaqiyo, malaa'igtii raxmaddaa qaatay. Wa fii riwaayatin fi saxiixi, riwaayo kaloo saxiixa ku sugan, labaduba saxiixulbukhaari bay ku sugan yihiin, waxaa ku sugnayd fa awxa allahu tacaala ilaa haadihi, allah wuxuu u waxyooday ilaa haadihi, dhulkaa uu ka yimi, ay ila alardi alatii jaa'a minha, dhulku ka yimi ayuu ilaahay u waxyoodoo amray an tabaacadii, fogow. Wa ilaa haadihi, dhulkan kale uu ku socdayna ilaahay waa amray an taqarrabii, soo dhowow. Wa qaala wuxuu uhi qiisuu maa baynahumaa, bal qiyaasoo qadara yaa inta u dhaxaysa labada dhul, yacnii kuu dhow yahay eega. Fa wajaduuhu waxay ku ogaadeen ilaa haadihi aqraba bishibrin, inuu taa uu ku socday ee dadkeedu wanaagsan yihiin uu taaka uga dhow yahay ta kale. Fa gufira lahu, waa loo dembi dhaafay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd fa na'aa bisadrihi naxwaha, markuu waxa weeye xarbad dhabanayey ee sakaraadku hayey nafta laga qabanayey, markaasuu wuxuu doonayey inuu sii dhowaado. Yaa fa na'aa bisadrihi, laabtiisuu la durkayoo la fogaanayey, naxwaha, xagga markaysaga dhulku ku socday, isagoo xaaladdaa ku sugan sakaraadkii ayuu wuxuu islahaa socodkii markaysa marka waa dhulkii xaggiisa si aad ugu dhowaato, yacni u galgalo, dabeedna xaggiibuu u galgalanayey. Yaa towbaddu dhab bay ka ahay. Xadiiskan waxaa ku sugan bushaaro weyn oo ku saabsan cidda dembiyada waaweyn la timi, sida marka waxaweye looga toobad aqbalaayo iyo in toobaddu u furan tahay ayuu xadiisku tilmaamaya. Waayo dilka qof marka waxa weeye dhiiggiisu dhowran yahay in la dilaa oo xaqdarre lagu dilaa waa dembiyada kabaa'irta waaweyn buu ka mid yahay. Ninkana waaba ku noqnoqdo, 100 nafood buu jaray, 100 nafood oo dhiiggoodu xaaraan yahay ayuu xaaraan ku daadiyey. Haddana maca daalik markaasaa la yidhi albaabka toobaddu waa u furan yihi. Waxay isweydiiyaan culammadu, kii badrheer wax u dilay toobad ma leeyahay mise ma laha? Sida saxiixe jamaahiiru ahlicilmi ku tageen salafan wa khalafan, nusuustii adiladuna sheegaysaa waa inuu toobad leeyahy. Inuu toobad leeyahayna waxbaa laga qaadanaya, xadiiskan laftiisa waa laga qaadanaya. Oo miyaan la odhan karin kani waa sharcu man qablanaayo, xujo isaga inooma aha? Waxaa la odhanayaa markaa lama odhanaye tani waa tii laysla oggolaa in la xujaysanaayo, sharcu man qablana hadduu sharcigeenna ku yimaado wax khilaafsani markaasaan la xujaysanayn, laakiin sharcigeenna wax waafaqsanay hadduu ku yimaado ama wax khilaafaya aanu ku sugnayn, inuu xujo yahay waa mawdicu itifaaqo, waa la isla oggol yahay. Waa midda labaadee, adilada sharcigaaba inoo sheegaysa ee markaa Nebi Maxamed lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam ee aayaad iyo axaadiisba leh ina toobaddu u furanta. Waxaa ka mid ah qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Waxaanay ku soo degtay dad waxa weeye shirki la yimi, zine la yimi, yacni dil xaqdarra'a la yimi, oo dabeedna markii dambe markaa xumaanahay la yimaadeen, xumaano fara badan dad la yimi, oo dabeedna markaa is yidhi war malaa dee towbadba ma lihidin. Markaasaa dee aayadda ku soo degto, Ilaahay u sheegay ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, addoommadaa nafahooda ku loo farayow yaa ee xumaanaha iyo dembiyada badan la yimiyow, laa taqnatuu min raxmat illaah, allah naxariistiisa ha ka quusannina. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafaa, dembi laga reebay ma jiro. Hadday kufri tahay, hadday dil tahay, hadday dembiye kale tahay, dembiyadoo dhan yakfiru dunuuba. Addunuub waxaa loo jeeda asha istiqraaqiyo.
Si aan ixtimaal u gelin baa jamiican la sii raaciyey. Marka dembiyada dhammaantood bu Allah dhaafaa, ciddii ka toobad keenta waa u dhaafaa. Aayadduna waxay ku saabsantahy waa ciddii toobad keenta bay aayaddu ku saabsantahay. Waxaa kaloo u daliila aayaadka suuratu Furqaan: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Waxaa laynoo sheegay yani markaa gaalnimadii, waxaa laynoo sheegay dilkii xaqdarrada ahaa, waxaa laynoo sheegay zinadii. Intaaba kii sameeya oo la wada yimaada yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Yacni waxaa loo labanlaabaya cadaabkaa, loo labanlaabaya maalinta qiyaame ayaa loo labanlaabaya cadaabka, waana ku waarayaa naarta gudaheedu ku waarayaa weligii, isagoo dullaysan buu ku waaraya. Maxaa laga reebay? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Aayaddaas iyaduna waxay ku caddahay albaabka toobaddu inu furan yahay, saasay ku caddahay. Haddaba waxaa jira qowl mashhuuroo caan ah oo laga soo raray Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma oo odhanaya, yacni qaatilkaa badrheerhka wax u dilay laa tawbata lah, wax towbada ma leh. Maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa taa lagaga jawaabay waa midda koowaadeen, Cabdullahi bnu Cabbaas riwaayo kalena waa laga soo wariyey oo tilmaamaysa inuu towbad leeyahay, waa laga soo wariyey. Oo waxa dhacday mar baa nin u yimi. Ninkii markuu u yimi wuxuu yidhi, ninka markaa xaqdarro wax ku dilaa towbad ma leeyahay? Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas sidaa u eegay, markaasuu wuxuu arkay inuu iska degan yahay oo wax cadha iyo waxna ayna ka muuqan. Markaasuu haa, toobad waa leeyahay. Mid kale haddana u yimi, wuxuu ihi, ninka xaqdarro wax ku dilaa towbad ma leeyahay? Wejigiisuu saa u eegay, cadhuu ka arka. Markaasuu is hadduu doonaya inuu wax dilo. Markaasuu maya, wax toobada ma leh, wax toobada ma leh. Markaasaa lagu yidhi, oo kii hore waxaad ku tidhi toobad buu leeyahay, kan maxaad ku tidhi toobad ma leh? Waxaan is idhi buu yidhi hadduu is leeyahay wax dil. Marka cibaarada waxaa ka muuqata hadalkaa laga soo naqliyey inuu uga jeeday lizajri, uu ka reebaayo muraadkiisu inuu ahaa, ya oo taqliid uu ku adkaynayo si uu marka waxaweye arrinkaa aan ugu tallaabsan inuu uga jeedo. Weji kale waxay culammadu sheegeen oo ay yidhaahdeen ixtimaal kale waa jiraa. Ixtimaalkaasi waa maxay? Yacni qofka xaqdarro wax ku dila saddex xaq baa ku tacalluqa. Saddexdaa xaq maxay yihiin? Waa xaqullaahi iyo xaqulmaqtuul iyo xaqu awliyaa'i almaqtuul. Allah waa xaaraantinimeeyo, xaqullaahi waa ku jiraa kow, xaqii Ilaahay. Xaqulmaqtuul, qofka la dilay xaqiisii, ila xaqdarraa lagu dilay. Xaqu awliyaa'i almaqtuul, qofka la dilay dadkii la qaraabada ahaa ee warasadiisa ahaa ee dhaxalkiisa lahaa, yagana xaqoodii. Marka culammadu waxay yidhahdeen xaqullaahi wuxuu ku dhacayaa bitawbati buu xaqullaahi ku dhacayaa, laa ishkaal. Xaqu awliyaa'i almaqtuulna wuxuu ku dhacayaa ama waxa weeye markaa qisaasay qisaastaan oo ay dishoodaan, ama mag ay qaataan, ama cafin ay cafiyaanba, oo ay yidhaahdaan marka waxa weye qisaas iyo diyaba waa ka cafine. Xaqu awliyaa'i almaqtuulna saddexdaa mid buu ku dhacaya. Waxaa soo hadhay xaqulmaqtuuli. Xaqulmaqtuuli towbaddu ridi maysay yidhaahdeen, oo aakhiru iska laalaadinayaa sida axaadiista ku soo aroorto, isagoo nabarkii lagu dhuftay ku yaallo oo aad mooddo iminka in lagu dhufto dhiiggii sidaa uga dareerayo ayuu qabsanaya, iska laalaadinaya. Markaasuu ilaahu kan weydii wuxuu igu dilay, ilaahu kan weydii wuxuu igu dilay. Ya marka xaqulmaqtuul waa hadhsan yahay oo aakhira ayuu qabsanaya. Laakiin towbaddiisu hadday saadiqa noqotay yidhahdeen culammadu, oo towba saadiqa uu la yimaado, Ilaahay baa ka raali gelinaya. Xasanaadkana waa inuu farabadsadaa. Xasanaadka qisaas baa markaysaga ka imanaysa, oo waxa weeye xasanaadka qayb u dhiganta, yacni markaa madlamadii u geystay ee dulmigii u geystay ayaa markaysaga markaa loo jarayaa. Saas aawoodee waa inuu xasanaadka iyo khayraadka aad u farabadsadaa oo xasanaad fara badan la yimaadaa, si waxa weeye marka dee kaa wax loo gooyo, yani markaysaga wax ugu hadhaan, si wax ugu hadhaan. Calaa kulli xaal culamada qaarkood xaqulmaqtuul saasay ugu xambaareen. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa marka qofka mushkila la kulanto inuu markaysaa culammada markaa xalkeeda u doonto oo culammada u su'aalo, isagu aanu isu fatwoon. Ruuxu haddaanu culammadii garanayna dadka waa inuu weydiiya u yidhahdo dadka yaa ugu cilmi roon. Cidiba cidday ka cilmi badan tahay inuu raadsadaana markaysaa u fiican. Fa sa'ala can aclami ahli alard. Waxay kaloo ku tusinaysaa inay dhici karto cidaan culamo ahayn in wakhtiyada qaarkood culamo la moodo ama aclam inuu yahay in la moodo, oo Oo dadka markaa jahalada aan wax garanayna ay moodaan inay dhici karto. Ninkani maadaama uu caabid ahaa oo uu cibaado badan yahay oo wardi iyo cibaado badan uu la iman jiray, waxay is yidhahdeen dee waa nin wax yaqaanay is yidhaahdeen. Caalim ma ahayn, laakiin caalim baa la mooday. Markaa saas aawoodee fadulla calaa raahibin baa la yidhi. Jawaabtiisana waa ka muuqataa markaysaga jahligiisu. Oo albaabkii toobadoo furan oo ilaahayba furay fii jamiici sharaa'icna sidaa ku ahaa ayuu isagu yidhi markaysaga toobad ma lihid. Jahligiisii taasna waa ka muuqataa. Waa midda kale, xikmaddana munaasib ma ahayn inuu markaa yidhaahdo oo ninka sidaas wax u laynaya ee waxa weeye dee markaa dhiigguba dee u fudud yahay oo biyo la cabbaayo aanu uga duwanayn, inuu markaa hadalku yacni markaa ugu necab yahay inuu la waajaho isagoo cadoo sariixa, munaasib may ahayn. Cala aqali haddayna saas u muuqan waxay ahayd inuu markaysa markaa haatan markaa dee waxa weeye tawriye iyo siyaalo kale iyo haatan sameeyo haddii markaa masalada dee ama dee haddaanu garanayn uu yidhaahdo cid kale doono weydii, anugu cilmi ma lihi, ya cid kale su'aal, yacni sidaasay marka ahayd. Marka waxay noqotay isagiina inuu markaa wuxuu u sheegay ay noqoto qalad, naftiisina inuu u sababay halaag in la dilo. Wuxuu weydiiyey haddana ka ugu cilmiga badan oo nin caalimaa la tusay. Ninkii caalimkaa markaa uga jawaabay, nasiixana waa u raaciyey weliba jawaabtii. Nasiixadiisuna waxay ahayd mid fiican bay ahayd. Waxaa laga qaadanayaa beledka markaa dadkiisu xun yihiin in laga hijroodo oo beledka wanaagsan loo hijroodo, ya oo saaxiibbada xun laga fogaado ayaa markaa laga qaadanaya. Saaxiibbada xun in laga fogaado ayaa markaa laga qaadanaya. Saas aawadeed buu yidhi dhulkan ka hijroodo waxaad qabataa dhulka caynkaasa, dhulkaasaa dad wanaagsani joogaan oo Allah oo keliya caabudaya la caabud. Dhulkanna waa dhul xune, ha ku noqonin. Ya dhulka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye taacada iyo xumaanta mid waliba saamaynayso, oo dhulkao dhan Ilaahay baa abuurtay, laakiin meeshii taaca iyo wanaag lagu sameeyaana dhul wanaagsan buu noqonayaa, meeshii xumaan lagu sameeyey haalib ay u noqotaana dhul xun buu noqonayaa. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu sheegay axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha wa abghadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Dhulka Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda, dhulku ugu necab yahayna waa suuqyada. Hadda ma aragta? Saas aawadeed baa la sharciyeeyey beledulkufri iyo beledulbidca iyo beledulfisqi in laga haajiro, oo beledu islaam iyo beledu sunna iyo beledu taaca in loo hijroodo. Waatay a'immada qaarkood yidhahdeen sida Imaam Maalik, dhul salafka lagu caayo in lagu sugnaadaa yacni waxa weeye markaa xalaal ma aha, sidaas markiisa ay yidhahdeen. Bal ka warran markiisa markaa dhulka Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu caaya ka warran. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Marka waxa weeye yacni dhulka inay markaa macaasida iyo xumaantu saamaynayso ayay taasina markaa ku tusinaysa, ayay taasina yacni ku tusinaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa taxkiim in la yeesho wixii ciddii laysku qabto. Haddii qaadi iyo xaakim aan lahayn, mas'alatu taxkiim qudheeda daliil bay u tahay. Oo labadii malaa'igood markay isku qabteen nafta ruuxan annagaa qaadaniyo annagaa qaadayno annagaa u xaq leh, dee malaggii loo soo diray xakam ka dhigteen, suurad nin baanu ugu yimi, ya isagii bay xakam ka dhigeen oo yidhahdeen hayna kala xukumo. Waa mas'alatu taxkiim. Ya dabeedna wuxuu ku kala xukumay labada dhul ku ka yimi iyo ku ku socday qiyaasoo qadara ku u dhow yahay raaciya. Waxaa laga qaadanayaa bayinaadku hadday iscaaridaan oo iska hor yimaadaan in qaraa'inta iyo waxyaalaha kale lagu kala arjaxayo bay culamada qaarkood ka daliishadeen, bay culamada qaarkood ay ka daliishadeen. Marka calaa kulli xaal xadiiska waxaa ku sugan fawaa'id fara badan baa ku sugan oo laga qaadanayo. Waxaa laga qaadanaya ninkan towbadiisu inay towba saadiqa, sidaas aawadeed baa markaysaa naftiisa ay u qaadeen malaa'ikatu raxma. Sidaas aawadeed buu Ilaahay u amray dhulkanna inuu soo dhowaado uu ku socday ninkani, dhulkan kale uu ka yimina inuu fogaado, saasuu Ilaahay u amray. Waa towbaddiisi inay maqbuulo noqotay oo waxa weeye markaa towbaddiisa la aqbalay. Waxaa laga qaadanaya qofka camalkiisuba ha yaraadee hadduu markaa saadiq yahay oo uu markaa si yacni sidqiya u toobad keeno in waxa weeye markaa towbaddii laga aqbalayo, yacni markaa Allahna markaa camalka aanu ka luminayn. Ya Ilaahay waa shaakir waana shakuur. Yacni marka camal yar buu thawaab weyn ku bixiyaa. Ninkani camal badan lama iman, towbad buu la yimi iyo hijrada inuu markaysagaa sameeyo, wax kaloo camaloo laynoo sheegay ma jiro. Ummadihii hore aanu ka mid ahaa. Xadiiskanna waa loo deliishanaya ummaddanna. Sababta loogu deliishanaya waxay tahay sharcigeenna wax waafaqsan baa ku sugan. Waa midda kale, wax kastaoo baaburaxmo ku saabsan oo ummadihii hore u sugnaatay ummaddanna waa uga sii xaqnimo badan tahay. Waayo ummadihii hore qaarkood dee waxaa laga yeelay culaysya iyo adaygyaa laga yeelay.
Ummaddana waa ummatu raxma. Waataa nabiga laga soo wariyey inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummatii ummatun marxuuma. Ummaddaydu waa ummad loo naxariistay, waa ummaddii ummadaha ugu fadliga badnayd. Wixii baabu taysiir iyo raxmad iyo makhfire iyo kadaa iyo yacni markaa ku saabsan, yani iyadaa usii xaqnimo badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala allah. Waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood oo idinku Allah agtiisa yacni markaa ugu sharaf badan tihiin uguna khayr badan tihiin. Xadiiskii dheeraabaa inoo bilaabmaya, marka insha Allah berri ha iska ahaado bilowgiisu, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.